Anigoo sooman baan xaaskii u galmooday. Inaan labadii bilood soomana ma karayo, inaan raashinkii bixiyana ma karayo, maxaan yeelaa? Horta marka hore inaad ogaan ugu galmootaa waa dembi weyn. Inaad u kasto oo bishaa Ramadaan xurmadeedii intaad jebiso xaaskii aad ula qasado galmo maalin cad, dembiilo weyn baad horta. Waxaa kuu caddaynaya kafaara gudka lagu saaray. 2 biloodoo isku xidhiidhsan baa lagu soon. Haddaad kari weydana 60 miskiin dhargi. Halkaasaad ka garanaysaa kafaaratul cudma, waa kafaaradii weynayd baa lagu saaray. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa jimaaca iyo galmada noocaas iyo wixii u jiidaya, taabashadii, la seexashadii, ku dhowaanshihii, waa inuu ka fogaadaa. Hadday dhacdo qofkii kaba dhacdana, kafaaradiina uu kari waayo labadeedaa nooc, raashinkii ma karayo mana soomi karayo, isagoon hagrasho lahayn waxba laguma leh. Qofku markuu waddan tegayo, waddanna ka baxo, keebuu ku afurayaa? Halkay qoraxdu ugu dhacday buu ku afurayaa. Halkanaad ka kacaysa haddii ay kugu dhacday qoraxdu, iyada ku afur. Hadday hawada kuugu dhacday, hawada ku afur. Halkaad ku socotay hadday qoraxdu kuugu dhacday, halkaa ku afur. Ila Ilaahay waxa uu yihi subxaana wa tacaala: uma atimu siyaama ila alleyl. Soomka wada wada ilaa habeenkii aad gaarayso. Habeenkii ama cirka ku gaadh ama dhulka, meeshaad joogto ee habeenku uu kugu damay uun soomkii ku soo afjar. Marka qoraxda iyo waxa wada socda soomka, marka ay damtidhaa meeshaad doonto joogo, halkaasaad ku afuraysa. Su-aasha kale waxa weeyaan dhibic dhibicdan dawadan indhaha lagu dhibqiyo ama sanka lagu dhibqiyo ama dhegta lagu dhibqiyo, xukunkeeda iyo soomka way yaro kala duwan yihiin. Isha culimo badane waxay qabaan ama u badan yihiin daroobiska iyo dhibcaha lagu dhibcinayaa inaanay waxba yeelayn, laakiin sanka iyo dhegta kuwa lagu dhibcinayo qofkoo sooman waxay u badan yihiin inay jebinayso. Sidaa daraaddeed inaad iska daysaa wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabi buu u sharxaya weysada oo wuxuu ku uhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, xadiidkii saxiixa. Sandaaqsiga fiifdha biyaha inaad soomantay mooyaane. Haddaad sooman tahay fiifa odhanno, ha ku xeel dheeraani. Waxaa laga fahmay in uu biyaha sanka gelaya soomkii wax yeelaya. Marka dhagaha iyo sanka ka daa, laakiin isha waad ka isticmaali kartaa. Ruuxa dumarahee sooman, aan idhaahdee uur kale ama ilmo jaqsiinaysa, hadday cunnada u baahato bisha Ramadaan, waa la isku waafaqsan yahay inay cunayso, waxaana loo badan yahay inay soo qallaynayso. Qowl naadira baa wuxuu leeyahay raashin bay bixinaysa maalintiiba kiilo bariis, sida qofkii weynaay oo kale. Laakiin qofka qowlkaa culimmadu uma badna. Qowlka loo badanya waxa weeye qof kasta oo sanadka aakhirkiisa ama dhexdiisa soo qallayn karaa inuu soo qallayo. Marka waxay la mid tahay qofkii musaafirka iyo kii bukay oo kale, markay umusho ama ilmihii ka guriso ama caanihii uu ka maarmo wax cuni karo, ha soo qallayso, bilo badan yay isla sugin. Dawada xiiqda, bakhaaqda baashan laydhaa la isku buufiyo, dhib ma laha, waa sida hawada aynu cabbaynoo kale, waa la isticmaali karaa. Toobinkii iyo dhiiggii la shubayey miyuu waxyeelayaa soomkii? Waa masale khilaafiya, culimmada qayb baale wuu jabinayaa, in badanoo ka midiina waxay leeyihiin ma jabinayo. Axaadiidta ku soo arooray ee qoloba mid daliishanaya. Mar haddii la isku khilaafay, inaad iska daysaa fiican oo aanad maalintii istoobin, dhiigna iska shubin, iyadoo weliba la ogsoon yahay qofka haddii dhiig laga shubo ama la toobo inuu daciifayo oo ay dhici kartaba soomkii inuu jebiyo. Marka habeenkii dhiigga iska shub, habeenkiina istoob. Masaa'ilka arrimaha lagu murmayna ka daa oo maalintii waxba ha istoobin, dhiiggana ha iska shubin. Su-aashan kale ah, dawadan macjuunka ee lagu cadaydo miyay jebinaysaa? Haddaanad liqin maya. Haddaad ku cadayato subaxdii ama maalintii ood awoodi karaysa inaad macaankeeda iyo dhadhankeeda afka ka dhammaysa, dhib male. Haddaad laakiin liqayso, dee way kaa jebinaysaa soonkii. Sidaa daraaddeed waxa fiican suxuurta intaan waagu baryin inaad ku cadayato macjuunka.
Maalintiina cadaygan kale ee aan macjuunka lahayn aada iska isticmaasho. Su-aasha kale waxa weeye, gororka ama samboorka dhiiggu uu qofka sanka ka yimaado ama jidhkaba ma ka jabinayaa soomkii? Masaladaa hore aynu ku soo sheegnayoo dee waxaaba culimada in badan ay qabeen kii aad iska keentay inaanu kaa jebinayn, laakiin dhiiggii daralla kaaga yimi isaguna ma jebinayo. Su-aasha kale odhanaysa, qof shaqaalaa baan ahay oo shaqo aad u adag baan hayaa, ma iska afuri karaa maadaama shaqadu ay kulusha ama meel kululaan ka shaqaynayo? Maya, waad soomaysaa. Ina lilcibaadati mashaqa, cibaadadu waxay leedahay mashaqa. Mashaqadaasi waa culays, culayskaasi waa xil lagu saaray. Xilkaa waxaa lagu tijaabinayaa addoonka, bal inuu ogol yahay addoonnimada iyo inuu afka taago. Marka salaadan hawsha inagu ah iyo weysada iyo xajka iyo soomka la gaajoonayo waa mashaqadii caadiga ahayd ee cibaadada. Marka mashaqadaasi waad u bareeraysa adigoo shaqadaada wata inaad soomto, laakiin idaa kaanat almashaqatu hayra caadiya falaka ruksa. Mashaqadii haddii ay heerkii caadiga ahaa dhaafto oo aad kari kara weydo soomkii oo gaajadu ay kugu badato ama haraadka adigoo shaqaynaya, waad iska cuni markaa oo naftaada halaagi maysid. Laakiin ma odhanaysid shaqo adag baan hayaa waana furaya. Ee shaqadii adkayd wad, soomkiina wad. Haddaad xejin kari weydo naftu ku qabato, dee Ilaahay wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay uu idin naxariisanaya, naftiinna halaagina, waad iska afuri. Shaqo looma daayo soom iyo salaad toona. Su-aasha odhanaysa toobinka, iyadana hore aynu usoo sheegnay toobinkii iyo gororkii iyo dhiiggii la isku shubayay, jawaabteedu way noo qadinay. Wallahu aclam.